Maxaa boodi?
Anaa sabaayada na siinaya beegara cunee miya?
Haye.
Caloosha waaba qarxi rabtaa, waxaan sheega mabaayi. Bismillah. Laakiin anakoo dadkaan nahni gafuurkeen gafuur dhalo see $10 wax ka dhiman inaa ku casheen, inaa fawaakih wax kasta aa ku cunno, iyo wax jinijin inaan ku cunno, see ku keennay?
63 kiil boolin dhahooreebe.
Dhoore dhoore ay gelina afka Soomaali ku hadal yaa.
Bas dayo reebto.
Int bal arkoyno. Qofba ma istaagnaa, qof dhan oo nool oo sheega marka Fawziya. Haddii af Soomaali laga dhigo Guuleed waay, qof guuleysta waay. Haddii Fawziyin af
Waxaas adi waxaa ka wada.
Waa soo diyaaris, waa soo diyaaris.
Yes, laba su'aal ay gabeen, laba su'aal, laba su'aal.
Iyo jarjara cusbaa liu daraa, basbaas liu shuba, wax kale ma garan. Ani waxaa rabaa laba sawaayad inaa cuno.
Ilaa wax walba waa soo cunay, $10 oo weli 25 sinta ka dhiman yihiin aan kusoo casheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharaftana, kusoo dhawaada YouTube-ka Halista Channel oo alaab ugu barateen idin kaga soo jeedino arrimaha majaajilada. Oo maanta xaaladdu caadi ma aha. Caawa videoga idin duubi doono waxaa waaye $10 magaalada Muqdisho maxay ka goysaa markaad joogto street foods. Videoga laba warbixin oo ka kooban yahay. Kow, inaan idinka duubo street foodska Muqdisho sidee waaye, sidoo kale $10 maxay ka goysaa. Asxaabey, videoga intaan la gaarin ka hor waxaad ka soo fadhiistay Akram Sweets, sababtoo ah gabdhahan videoga isla duubeen still diyaar ma waa taqaanaa gabdha markay isdiyaarinayaan oo adduunya lasoo marmaraa. Adiga waxay kaan dambeynayaan saacado aad u fara badan ay kaan dambeynayaan. Akram Sweets aan soo fadhiistay, kafeega Amerikaanka naftankeyga kurfanaa janis ay ahayd, because maanta dhan kafee macaa saasaaka soo kacay waay. Markay imaadaan kadib aan videoga street foodska aan bilaabi doonaa duulahan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, inteen joogaa? Maanta waxaan isku dayayaa street food naftarkeyga inaan gadabo, sababtoo ah meel shidanaan joognaa Muqdisho street foods. $10 wax ka yar ama $10 waxay goyso aan rabaa. Street foods Muqdisho waxay ka goysan arag. Waa Qoryoole ma laa xaruntaada?
Qaryoole waay.
Waa gartay.
Waan gartay. Waxaa gadaynaa shuwaarmo, jeekey, ambeegir oo fatiino ool waa haynaa, ilaa bariis kalaakan.
Waa gartay.
Ilaa malaay waa haynaa.
Okay.
Jeeg waa hay, waay, waa diyaar, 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 diyaar.
Okay, wixii anaga aan dalbano waa heli karnaa maho?
Kulli waxaa rabtay ilaa habeen 10 sano diyaar waay.
Ay akhwaan, maxaa dalbanaya adi?
Ani waxaa rabaa laba sawaayad inaa cuno.
Diyaar.
Laba sabaayad.
Laba xabo.
Maxaa ku cunaya marka? Fatiin baa lagaaga dhigaa.
Sawaayad khaleelaa jeclahay.
Sawaayad khaleel eh. Okay, Sacdii, adigana?
Ukun la'aan eh.
Sabaayad ukuna leedaa maano.
Ukun waa leedahaa.
Ukun lee naga reeb.
Ukunta lee ka reeb, waxaan ukun lahayn nafsi anaga.
Waa diyaar wey.
Anaan kuu sheegaa marka.
Soo day.
Ani beegaraan u baahanahay.
Ambeegar waa haynaa, waa kanaa asoo kalkaasan oo alaabta u jirtaa.
Waa boodi.
Maxaa boodi?
Anaa sabaayada na siinaya beegara cunee miya?
Idinku xirjin dalbada idigaa diideen.
Yeelo leh, ani beegaraa rabaa.
Okay.
Ukunta lee iga saar.
Ay, adigana?
Anina waxaa rabaa shawarma, waa iska dhaafi beer.
Adina shawarma.
Ah.
Okay, Okay, adi beegar tahay, adi shawarma maho?
Door febia.
Ah.
Okay, sawaayad ana cunaa marka. Saddex shay kala duwan aan cunaa.
Maxamed bedelaninayaa.
Maya, saddex shay kala duwan aan isticmaalno.
Oo ogolnahay, saddexda xabo waa kala dhiminaynaa, nin walba wixiisa.
Diyaar waa diyaar, diyaar.
Sabaayada waa kula dhaminaa, laakiin hambeegarkee min la dhaminaysa.
Ay, ma jirtaa saas, ma jirtaa?
Miya, miya.
Maya, maqlasa.
Ha.
Dhamina waa lisla wada dhamina ama iskal waxaa.
Altiria.
Ha, difaacba, difaacba.
Shuwaarmaa ku dhadhami. Maya, maya, aniga beegarkee ma cunaysid.
Meeshaan meel cajiiba eeday aqoon.
Haa, anaga ma ogeenin, waa ka mashquulsan.
Waa soo marmareen, waxna ma ogni.
Maahano hal bas ka dhehe.
Mala sheekeyn karo.
Wax laga sheekay kara ma aha, brother. Okay, akhyaarta sharafta leh, saa u jeediin raashinka waa soo cunnay. Hadda maadaama raashin aan soo cunnay, waxaan rabnaa fruitiskan inaan tijaabino. Sacdiya fruitiska waxay rabtay ka qaadanay, akhwaan sidoo kale, anigana sidoo kale. Markaan fruitiska qof walba wuxuu raba oo qaato, qiimaha ay joogaan qofka fruitiska gadaya inuu sheegayo. Aa isla socon, akhyaar.
Cambo iyo tufaax Iyo liintaas burtuqaalka, macnaa liima oranjiga dadku kasaayaan.
Cambah ka miya?
Haa, asaa googoynaadi.
Okay.
Waa isku habeena.
Liin portuqaal. Okay.
Maxaa kaloo hayaa intaas la waaybo.
Okay. Labo ay maxaa kale? Tufaax soo qabo, tufaax.
Maya, moos ma rabi ani.
Saddexdan shay waa ku hayaa.
Haa, intaan aan isku daraa.
Intaan adiga waa moo.
Aan keligii.
Okay, hal u dhiib marka.
Ani camba intaan arkayo wax kale ma badalba camba
Camba ceerina lagu jarjaraa.
Ceeriina la ii jarjaraa, cusbaa la ii daraa, basbaasaa la ii shubaa, wax kale ma garan.
Okay, horta aniga baalkan waa ka dambeeya kow dheh. Moos ani isna aragtaa naga dhexayso.
Ani Maxamed waa gaada.
Laba shay watahay, hal tufaax eh.
Aniga dhanaanana gaadi adale.
Caafimaadka muhiim infant saddex shay aan wataa. Dadkan shaqadooda qabo intaan shaqadiin leeyahay noo sheeg waaba dhamaystabo.
Maxamed.
Okay, inta aan dalbana qiimeed noo sheeg marka.
Maya, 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 maya.
Haye, haye.
Maxamed waa gaadoosaa.
Sabab.
Kan maxaa waaye?
Maxaa? Cambo la qalajiyo waay, cambo la qalajiyo waay.
Hal shay lee dalbada.
Ay.
Kii lamaad waa kan.
Raqaya eh yaakh yaakh yaakh.
Afkaada isku dishi, afkaa isku dishi akhwaa.
Adeeray.
Isku dilin.
Anaa midaa sameynaa.
Ay.
Anaa mid kana dhamiyaa rabaa.
Ay. Kana khasab waay.
Ya.
Khasab waay, laakiin aan ku jirto xujaan kugu xirnaa haddaa furto oo dhadhamine.
Hay, ii sheeg ma ii qaw kan.
Okay, maho magacaaga Sacdiyo waa maho, haddana fisir maxaa waay?
Saacad waay.
Saacad waa saacadana magacaada gabdi magac.
Macnaa magacee fasiray dhee miya Sacdiisa fasiraa micnaani.
Haddaad magacaaga fasirto waa leedahay kan.
Sacdiisa fasiraaye.
Ay. Okay, jamal soo diyaari. Barafudeedka aba aba.
Ani geedkan inaa dhadhamiyaa rabaa, maxaa liigu diidooyaa?
Geedkaana, geedkan waxaa waaye adina xuj keerta.
Kan Kan marow kaas waay.
Kam yaa qamiya?
Haa.
Okay, yaa qab karta ya.
Xujo ma
Ha, xuja lagu weydiiyaa.
Hay.
Hay, diyaar ah Sacdi, xujada waa gabdimo.
Ee ana Sacdiisa fasiraane.
Ani magaca haddii fasir lahayd mar horaan fasir lahay.
Miya?
Haa.
May ma adi cari waa ku fiican tahay. Sacdii ma lagu weydiinaa?
Sacdii magaceed ma Idinkeed ma
Ma lagu weydiinaa? Aan hal su'aal lagu weydiinaa. May, may, aan hal su'aal lagu weydiinaa.
Fasir, fasir.
Cari waa ku fiican tahay maho. Waxaa sheegay magac oo haddii af carabi laga dhigo magac gabar noqonayo, haddii af Soomaali laga dhigo magac wiil noqonayo, sheeg.
Yaa.
Dhegeys warkaan, magac waay.
Hay.
Af carabi haddii laga dhigo wuxuu noqonaa magac gabaroo noqonaa.
Hay.
Af Soomaali haddii loo fasir wuxuu noqonaa magac wiiloo noqonaa.
Ayman miya?
Ya.
Ayman.
Ayman maxaa waa af carabi wey kaas, Soomaalintana soo galaa kaas.
Fahmin bay hadda ani warkaas.
Okay.
Fasir.
Magac tusaale ahaan magac.
Nacam.
Haddii oo af carabi ahaan laga dhigo oo la fasiro af carabi laga dhigo wuxuu noqonaa gabar magaceedu noqonaa.
Haye. Ee magaca dhoosa magaca.
Tusaalaan ku siinaa, tusaalaan ku siinaa.
Okay.
Tusaalaan ku siinaa.
Haye.
Hadda tusaale ahaan Xamdi oo kale.
Haye.
Xamdi magac Xamdi waxaa waaye magac gabar waa maho, af carabi waa maho. Xamdi.
Sax waay, Sax sax.
Mahadna magac wiil waa, af Soomaaliya laga dhigay maho.
Labadoodba halkii magac waa hal magac laga dhigay.
Haa, haddii la fasiro af Soomaali laga dhigo wuxuu noqonaa magac wiiloo noqonaa.
Wiil is noqonaa,
Haddii af carabi laga dhigo Xamdi loona gabaroo noqonaa.
Sax.
Magac saas camalan kaa rabaa. Sheegaa marka.
Haye.
Fawziya haddii af Soomaali laga dhigo Guuleed waay, qof guuleysta waay. Haddii Fawziyin af
Ee waxaas adi wax oo waxaa ka wada.
Waa soo diyaaris, waa soo diyaaris.
Yes, laba su'aal ay gabeen, laba su'aal, laba su'aal. Okay, akhyaarta, street foodska kaliya ma aha fruitska caadiga cunaayo iyo raashinka wadada lagu sameynayo. Wiilashan xataa waxay kamid yihiin wiilasha wadooyinka wax ku iibiyo. Waxay hadda gadooyin loosas oo laba nooc ah. Kan sabiib iyo loos isku dar waay, kanna loos caadi ah waay. Okay, marka hore magacyadooda isbarana. Magacaa, bro?
Haa.
Ya, Cabdullaahi miya magacaaga?
Bari Alisay shaqaaleeya.
Adiga magacaa? Ya?
Taana shaqeeya ogtaa maanta.
Cabdinaasir miya? Cabdinaasir iyo Cabdullaahi laba wiil oo dhalinyaro ah oo suuqa loos ku gadooy waay, xoogooda maalmooyin. Rag badan oo waaweyn ay ka fiican yihiin oo suuqa shaxaad usoo aada. Dadkaan suuqa waxay usoo aadaan shaqo. Okay, adigana hal shay lagaa gadaa, adigana hal shay lagaa gadaa. Ready aa tahay maho? Okay, kan meeqa waad? Nus dollar miya? Okay, adi kana lagaa gadaa. Okay, adina waxaa lagaa gadaa, okay, laba xab loosa lagaa gadaa. Adi labada xab dheer lagaa gadaa, okay?
Hay, bes waa maqsaa imaanaya.
Labadood meeqa waay? Nus dollar, nus iyo nus waa maho? Okay, akheere, wiilashaan waxaan gadaa labada nus, nus iyo nus. Diyaar awti maho? Okay, qaybihii ugu dambeeyey ee videoga ayaan soo gaarnay. Raashinka street foodska waxaa ka dhiman in cabitaan aan cabno oo fruits ah oo fresh ah oo hadda adoo joogto lagugu shiidayo. Lacagta meeqa maroona, akhyaare, mala socotin?
Walaa waa ilowne.
Hay, Sacdii, meeqa maroona?
Sagaal miya?
Ilaa iyo 4 $7.
$7 almarooya maho? May, 3.5, 3.5 ilaa iyo 3, $6.5 almarooya.
Looska maku dareysid?
Ya?
Looska.
Looska, okay, $1 looska ay ku dar meeq waay? $7.5. Okay.
Casho. Furuudi.
Ah.
Loos loos.
Ah, $7.5.
Ani waa nii sheega sagaal hadee todoba hadee sagaal le
Asxaabe, todoba doolar iyo bar almarooya kow dheh. Cabitaanada markaan ku darno wixii aan markaas ay tahay aan kusoo xirayna insha Allah. Okay boss, meeq noo cabitaan haysaa?
Abu waxaa hayaa cani moos, cani los, furlaato, afakaaro, kharaf, bidrabshar, wax walba hayaa.
Hal nooc. Okay, saddex mango shake.
Maya, mikrofoonkiidii.
Shukurow.
Ani xanaaqay sidan.
Haye.
Ani waa xanaaqsanahay Maxamed, ani waa xanaaqsanahay.
Haye, maxaa dhacay?
Haddii kale markun dacweede.
Ay mai mai.
Wala iye 63 kiil boolin dhahoreebe.
Dhoore dhoore ay galna afka Soomaali ku hadal yaa.
Masdayo reebto.
Int bal arkoyno. Qofa ma istaagnaa, qof dhan oo nool oo caadi ah.
Waa qaldantiin ku socdaa.
Aan dacwo qabe, dacwo qabe.
Haye.
Ehe.
Af Soomaali ku hadal.
Cabitaanka gurigiis waa arki doonaa.
Haye.
Saddex mango shake inaa cabno diyaar mutiin?
Haa.
Ee.
Hawshan oo gal saddex mango shake.
Ee.
Okay, meeqay noqonaya marka calaa cabitaanka meeqa waay?
Ala cabitaanka 75 waa buu.
Akheer, cabitaanka hadda cabayno marka lagu daro waxaa maroonaa $9.75. Aabaay aab, street food Muqdisho $10 wuxuu ka gooyay waa aragteen aan malaynaa. $9.75 xaajada dhan waa kusoo dhammaatay. Akhyaarta sharafta leh, waxaan soo gaarnay qaybta ugu dambeysay iyo video ugu dambeeyey ee vloggeena Xamar Street Foods waa soo aragteen. Okay, hadda waxaan joognaa qaybta cabitaanada. Cabitaankeena waa soo qaadanay. Waxaan rabnaa videoga inaan soo xirno, laakiin idinkoo idin salaamin oo dardaaran idin dhaafin videoga ma xiri karno.
Sax.
Haye Sacdiya, maxaa dardaaran u dhaafay asxaabta?
Horta alxamdulilah, alshukurlah, anagoo saddex aan ahay waa casheynay, waa faakiheysan. Faakiheys qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Ilaa wax walba waa soo cunay. $10 oo weli 25 sinti ka dhiman yihiin aan kusoo casheen. 10 waxaan dhammeynaa ku casheeynay ahayd ma buux samayn.
Aad iyo aad. Haye aqwaan, maxaa leedahay?
Caloosha ay buuxdaa ba maxaan sheegaa akhwaan?
Haye.
Caloosha waaba qarxi rabtaa, waxaan sheega ma baayi. Bismillah.
Haye.
Laakiin anakoo dadkaan nahni gafuurkeen gafuur dhalo see $10 wax ka dhiman inaa ku casheen, inaa fawaakih wax kasta aa ku cunno, loos iyo wax jinijin dhan ku cunno, see ku keenay?
Xamaraa keenta anaga ma Xamar Street Foods video ugu dalgalkaas ayaan kusoo afmaraynaa. Fadlan taa intaan la soo gaartay, share, subscribe, like, intaba nala dadaal duliyaad.
Agtiina waay.
Kiciya, kala kiciya, meeshaana wax badanaa kasoo socdo.
Ahey.
Idinkana idinka aragno.
Il gaar u yeesh.
Afdhegnaanin gacmaha cilaama idin saarnay.